Arrinkaas markii aan ka hadlo, ani Buuloburte waxgaradkiina waa ka mid ahay, qaas ahaan ganacsatada bulshada aada ugu dhex jirtana waa ka mid ahay. Marka degmada Buuloburte waxay u ahayd horta hambowle gobolka Hiiraan marka la yidhaahdo, waayo waxaa marta waddada hambowlaha waa gobollada ilaa Waqooyi Galbeed ilaa Muqdisho. Buundada hadda ay qarxiyeen ayaa gaadiidkao dhan uu mari jiray halkaa. Horta waxay u ahayd meel ay dhaqaalo badan ka helaan. Qodobka labaad, degmada Buuloburte waxay aad iyo aad u jecleed inay madax bannaanaato oo ay ka madax bannaanaato Shabaab iyo qolooyinka noocaasa. Marka ayaga oo u fiirinaya dhaqaalihii ka soo geli jiray waayeen iyo dadweynaha degmada oo jeclaay inay ayagu sii joogaan aan jecleen oo aad iyo aad ugu soo horjeeday, sababtaasaa kaliftay inay si gaar ah oo ayaga mataqaas taarget ay ka dhigtaan oo ay godoomiyaan. Rajada ugu weyn, sababtoo ah nin qufulan oo albaabka ka qufulan yahay iyo nin albaabka u furan yahay waa kala fiican yihiin. Haddii albaabka kor lagaaga xiro iyo haddii adiga albaabkaada aad ka soo xirato isku mid maaha. Ninka albaabka laga xiro oo kor looga xiro waa nin xabsi ku jira, soo maha? Annaga xabsi aan ku jirnay. Marka in dadka kalena ay mataqaanaa u furanto, annagana waxay nala tahay in annaga kaligayn noo furantayba. Markii laga hadlo howlgallada hadda ka socda Hiiraan, khaas ahaan degmada Buuloburte waxay u tahay faa'iido aad iyo aad u weyn. Aad iyo aadaan door weyn ugu leenahay, sababtoo ah ciidamada kuwa qaranka ha noqdeen, kuwa deegaanka ha noqdeen, dadweynaha ha noqdeen, nabadoonnada ha noqdeen, aqoon-yahanada iyo ganacsatada ha noqdeen, nin aan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Buuloburte qayb aan ka qayb gelin howlgallada hadda ka jira Hiiraan, khaas ahaan degmada Buuloburte nawaaxigeeda, qayb aan bulshada ka qayb aan ka gelin, aan ka qayb gelin ma jirto. Waa laga wada qayb galay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.